Baabu lyaqiini haada kani baabu lyaqiin, yaqiinta ayuu baab yahay, ay baabu bayaani maa yatacallaqu bilyaqiin baa loo jeeda, yaqiinta waxyaabaha ku tacalluqa la cadayntooda dheh. Matniga qaala Allahu tacaala ma horeysa ya. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yu'minuuna, kuwa yu'minuuna rumaynaya, bimaa unzila, bimaa kitaabkii rumaynaya, unzila la soo dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey, Nebi Maxamedow, waka iyo wamaa kitaabkii unzila la soo dejiyey min qablika adiga hortaada rumaynaya, wakaa mu'miniinta kuwaas weeye. Wa bilaakhirati aakhirana hum ayagu yuuqinuuna kuwa rumaynaya weyde. Wahum ayagu yuuqinuuna wayna rumaynayaan, bilaakhirati aakhirana way rumaynayaan, bacthigii way rumaynayaan. Yaqiin ayaa laga hadlaya meeshan. Yaqiin, cilmi wax la ogaado iyo yaqiin waa kale labo. Wa fi lkhabari tacallamu lyaqiina, yaqiinta bartuu yiri nabigu, fa inii atacallamu, anigaba waan bartaay. Qaala imaamu lqushayri baa wuxuu yihi: xadathana alustaadu alimaamu Abubakar bin Muxamed bin Alxasan bin Fuurag wey, raximahu llahu tacaala, qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Abubakr Axmed bnu Maxamuud binu Kharazaad Alahwaasiyu weeye, biha ayada ku sugan ahwaaziga biha ahwaasigaasi weeye ku sugan magaalamiya. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Axmed bnu Sahl binu Ayuub. Bihaadaas midin qoraya? Midin qoraya? Qaala xadahanaa Axmed bnu Sahl binu Ayuub qaala ee wuxuu yidhi haddaba xadahanaa Khaalid, yacni wuxuu u jeedaa ibna Yaziid, Khaalid kala jire, Khaalid yacni wuxuu u jeedaa ibna Yaziid. Qaala wuxuu yidhi weeye, Khaalid baa wuxuu yidhi: xadahanaa Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri wa Shariikun, ninka Shariik la yidhaahdo, ibnu Cabdillaahi, wa Sufyaan ibnu Cuyaynata, Sufyaaninka wey. Saddexdaba Sufyaan ibnu Thawri iyo Shariik iyo Sufyaan ibnu Cuyayna saddexdaba can Sulaymaan bay ka qaadayaan. Saddexda isku zaman, isku sheekh waay. Can Sulaymaan dhe haddaba Sulaymaan kaasa jaamica la yidhahdaa. Saddexdan saddex dariiq way mogtahay, halkaasay isugu imaanayaan. Can Sulaymaan Ataymiyi can Khaytamata can Cabdillaahi bni Mascuudin can innabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi wey: laa turdiyanna, ha raali gelinin, axadan qofnaba, bisukdi illaahi tacaala, Ilaahay caradiisa nina ha ku raali gelinin. Waka walaa taxmidanna, hana ammaanin weeye, axadan qof, calaa fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa ku ammaanin weeye, caza wajalla. Qofna haddii waxoogaa wax kuu tara, wax ku siiyo oo kaleeto, aad ha u ammaanay wey. Maxaa yeelay xaqiiqada qofkii wax ku taray ee waxaa weye mutafadilka Ilaahay wey, isaga maaha, isaga weeye, ha ammaanin. Marka waad mahadsan tahay iyo waka shukran iyo lama diidana, ogow, lama diidana weeye. Laakiin intaad kusii tararax tagto ood u malaysa waxanba wuxuu asagu uu sameeyey awooddiisa ah, ha u malaynin baa lagu leeyahay. Awooddiisa ma aha waxani, Ilaahay ba mutafadilka waa Ilaahay, Ilaahay weeye mutafadilku weeye. Maxaa yeelay xadiid kale wuxuu ahaa: man lam yashkur innaasa laa yashkur illaaha. Bani aadamka haddii qofka abaal loo galo aan ku shukrinin, Ilahay kuma shukrinayo. Marka shukriga bani aadamka waa la ogol yahay, laakiin taraxtaga waxaa la diidan yahay iyo inaad ictiqaadiso qofkan waxaanu asaga sameeyey wey. Laa taxmidanna wala taxmidanna axadan, ha ku ammaanin, calaa fadli illaahi caza wajal, liannahu ilaah almutafadilu wey, laa gayr maah wey, asagaa mutafadil Ilaahay wey. Kow haddana waxaa la yidhi: walaa tadumanna, ha caayin, axadan qofna ha haydaarin, ha caynin weeye, calaa maa qofa demigu waa iska caay. Walaa tadumanna, ha caayin weeye, axadan qofnaba ha ku eedaynin, calaa maa shay lam yu'tika Allaahu, Ilaahay buusan ku siinin. Kuwi wax Ilaahay kuu diidayna ha u malaynin qof inuu kuu diidan yahay. Qofa waxaa siisay, bal waxaasan kaa rabaa, maya maya, kuuma hayo ku yidhi. Markaasaad qofka eed kala duldhacday, dagaalaad kala duldhacday, ha yeelin. Waxaan Ilaahay ku siinin waa ka qof kale ha ku dagaalin wey. Maxaa yeelay fa ina risqa Allahi, Ilaahay risqigiisu, laa yasuuquhu, ma kaxeeyo weeye, xirsu xariisin, nin dadaalay dadaalkiisu Waka adiga xaggaaga uma soo kaxayn karo wey. Fa ina risqallaahi laa yasuuquhu ilayka, adiga xaggaaga uma soo kaxayn karo xirsu xariisin, mid dadaalay dadaalkiisu wey. Walaa yaruduhu canka, kaamana celin karo karaahata kaarihin, nin nacay nicitaankiisa wey. Nin kula nacay adiga risqiga Ilaahay kula nacsan, nicitaankiisaas kaama reebi karo, kaama radin karo wey. Wa ina Allaha tacaala, Ilaah baa layidhi, bicadlihi, Ilaahay cadligii iyo wa qisdihi ee garsoorkii, jacala, Ilaahay wuu yeelay weeye, alrawxa, raaxada, iyo walfarxa, isku macno weeye, iyo farxa, fi ridaa, ridaha ayuu yeelay, wuxuu Ilaahay ku siiyo raadi ku noqotay, iyo walyaqiini, yaqiinta ayuu Ilaahay raaxada iyo faraxa Ilaah yeelay wey. Wakaa haddii wax lagu siiyana ha ku farxin, haddii lagu diidana ha xanaaqin. Marka roox iyo farax fi ridaa walyaqiini Ilaahay yeelay. Wajacala, Ilaahay wuxuu yeelay, alhama, murugtii, walxusna, tiiraanyadu waa isku mid une, fi shaki, shakiguu yeelay weeye, iyo wa fi sukhdi, wa fi sukhdi weeye, carada wey. Carada hadda waxaa loo jeedaa didu ridaa wey, wixii Ilaahay ku siiyo oodan adigu raadi ku noqon yaa sukhdiga loo jeeda wey. Qof hadda waxaa tahay un ka qadaha Ilaahay aan raadi ku ahayn, marka sukhdi baa ka cabiraan. Wax badan baan soo marnay. Wa akhbaranaa, waxaa weeye unoo warramay buu yihi sheekh Imaam Alqushayri, ashaykhu Abu Cabdiraxmaan Asulamiyu raximah llahu, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Jacfar baa noo warramay wey, Maxamed binu Axmed bini Sacdin Alraasiyi, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cayaash binu Xamsata, qaala wuxuu yihi Cayaash baa wuxuu yihi: xadahanaa Axmed bnu Abilxawaari wey, Axmed bnu Abi Alxawaariyi, qaala wuxuu yihi Axmed, qaala Abu Cabdillaahi Alandakiy baa wuxuu yidhi: ina aqala alyaqiini, waatan murtida, ina aqala alyaqiini, yaqiinta tan ugu yar, idaa wasala, haddii uu gaaro yaqiinku, ila alqalbi, qalbiga uu gaaro, yamla-u, inuu buuxiyo weeye, alqalba, qalbiga, nuura, nuur uu ka buuxiyo weeye. Yaqiintan ugu yar markuu qalbiga gaaro, qalbiga nuur buu ka buuxinaya. Yaqiintan ugu yar waa taas buu. Yasiiru lqalbu, wuxuu ahaanaya, bihi bisabihi calaa basiiratin, aragti i nuur buu ku dul sugnaanaya, min alumuuri wey. Wayantafii, waxaa ka anfoomaya, canhu, yaqiinta aqalkeeda, canhu aqalka loo jeedaa, yaqiinta aqalkeeda waxaa ka anfoomiba kullu raybin, shaki dhammaantii wey. Yaqiinta aqalkeeda qof hadduu helo, shaki oo dhan baa ka zuuli weeyaan. Wayamtali'u alqalba bihi de, wayamtali'u, waana buuxsamayaa, alqalbu, qalbigiina wuu buuxsamayaa, bihi bisababi alaqali, yaqiinta aqalkeeda sababkiisa, shukran, shukri buu ka buuxsamayaa wey. Haa, nicmada Ilaahay intuu aqoonsado shukrigeedaa qalbiga ka buuxsamaya wey. Wayamtali'u, haddana waxaa uu ka buuxsamayaa qalbiga, min Allahi tacaala, xagga Ilaahayna, khawfan, cabsi buu ka buuxsamaya, Ilahay uu ka cabsanaya wey. Wayamtali'u khawfan, cabsi buu ka buuxsamaya, min Allahi tacaala ka ahaatay wey. Wayuxkaa, waxaa la tabinayaa, can Abi Jacfar Alxadaadi annahu qaala, inuu yidhi: ra'aanii, waxaa i arkay weeye, Abu Turaab Annakhshabiy, ninkii lala jiray yaa i arkay buu yihi maalin, walxaal anaa anigana de aan ahay, fi lbaadiyati, baadiye anoo ku sugan wey ayaa i arkay, jaalisun anoo haddana wuxuu yidhi waka ra'aanii Abu Turaab Annakhshabiy baa i arkay weeye, Abu Turaab Annakhshabiyu baa i arkay, walxaal ana anigana fi lbaadiyati aan ku suganahay wey, jaalisun aan ahay, khabarun bacda khabarin, calaa barkati maa'in, biyo barkadooda aan saa ugu fadhiyo wey. Waka walxaal lii ay ii sugnaatay aniga 16 yowman, 16 beri, lam aakul, aana cunin wey, walam ashrab, aan cabin. Lix karaamo wey, 16 beri mana cunin mana cabin boyso. Barkad anoo saa ugu fadhiya ayuu arkay weeye, barkada biyaa ku jira, mana cabay haddana. Waka faqaala lii, markaasaa Abu Turaab baa wuxuu ii yidhi: maa juluusuka, fadhigaaga muxuu yahay niyo, macnaha sababtiisu maxay tahay wey. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi asaga, waxaan u idhi: ana aniga bayna alcilmi, cilmi iyo walyaqiini, yaqiin dhexdoodaan ku sugnahay buu yidhi. Fadhigay fadhi bilaasha maaha wuri. Antadiru, deedna waan sugayaa, maa yaqlibu wey calaya minhumaa, kii ii qaalib noqdaan fiirinaya wey, oo fa akuunu deedna macahu, micisan ahaanaya. Wuxuu u jeedaa macnaha aniga cilmi iyo yaqiin dhexdoodaan taagna. Marka cilmiga wuxuu u jeedaa Hadda cilmiga waxaa lagu ogaaday kasabka inuu iska bannaan yahay, asbaabtu ay iska bannaan tahay, oo biyahaas in la doonto oo laiska cabo ay bannaan tahay, cuntada in la doonto oo waka laiska cuno ay bannaan tahay. Cilmiga wakaas. Yaqiintan muxuu jeedaa? Biyahan meeshan yaalla hataa inaanan raadsaninba, cabitaan u doonanin, cuntada meel kasta iska taallaba inaanan aadinba. Ilaahay hadduu doono asaga yarsuqi, ama malag buu igu soo dhiibi, ama weli Ilaahay kale igu soo dhiibi. Waxaan cuni lahaa asaga waka asaga arsuqi doone eh aan dhahoo day, wax sabab la yidhaahdaba aanan fiirininba. Wagaadhe, yaqiinta waa taas. Ilaahay anaa idin arsuqay sooma dhihin. Yaqiinta wataa un Ilahayna laga warsugo oo laga warsugo weeye. Ninkan biyahan uu kor fadhiya mana cabay, fiiri. Markaasa waa sidee fadhigaaga, waa sidee baa layidhi. Faqultu waxaan idhi: ana bayna alcilmi waalyaqiini, cilmi iyo yaqiin baan u fadhiyaa iyo dhexdoodan fadhiyaa buu yidhi. Antadiru, waan sugahayaa, maa yaqlibu, waxa le wixii ii qaalib noqda, calaya aniga oo minhumaa labadaasi ka mid ah, cilmiga iyo yaqiinta. Wadeedna fa akuunu waan ahaanayaa, macahu kii ii qaalib noqda maciisaan ahaanayaa buu yidhi. Bimacnaa yacni wuxuu u jeeda, fiiri, in qalaba Qushayri fasiraya marka yacnida in qalaba haddii uu qaalib noqdo calaya korkayga alcilmu, cilmi hadduu ii qaalib noqdo, sharibtu. Sharibtu ma qabto meeshaas ya aniga shariifun buu ii qoraya, sharibtu way, laakiin meeshaas in qalaba calaya alcilm, cilmi haddii uu aniga ii qaalib noqdo, kaale kasab raadso way. Cilmiga wax kale maaha, kasab kaale raadso oo hataa macnaha kasab kale maaha, asbaab baa loo jeeda. Asbaab biyaha raadsa bal, cuntada raadsa bal, lafteeda gaaja ku haysee. Waka sharibtu dhe marka meesha shariifun maaha, sharibtu adig shariif ma qabtaa waka in galaba calaya alcilmu, cilmi hadduu ii qaalib noqdo, sharibtu waan cabi. Wain galaba calaya alyaqiinu, yaqiin hadday ii qaalib noqotona, marartu waan iska soconayaa, iska gudbahayaa biyahan iyo waxaan waan iska gudbahayaa wey. Wasabartu waan sabrayaa, lianna Allaha qaadirun, Ilaahay wuxuu awoodaa, calaa an yarwiyahu, ninkan inuu Ilaahay dhergiyo, bilaa maa'in, biyo la'aan, biyo la'aanba, aw yursila ilayhi weliyan uu soo diray, wa malakan uu soo diray wey, yusqiihi waraabiyo. Yaqiinta wataa haddee waad ogaatay. Deedna faqaala wuxuu yidhi ninkii su-aalaya Abu Turaab Anaqshabi, faqaala wuxuu yidhi: sayakuunu laka sha'nun, walla sha'ni baa kuu sugnaan doona, xaalkaaga ma foge. Sayakuunu laka sha'nun, sha'ni baa kuu sugnaan doono yidhi wey. Irtifaacun baa kuu sugnaan doono, sarrayn. Hade waxaaba ka mid ah haddaba sha'nigiisa inuu maaragtay 16 beriba haddii biyo usan taabanin weeye. Haddana walam yadan linafsihi, umana idmin naftiisa, fi shurbi wey, cabitaan uma idmin day, bal intadana wuu korinayaa. Maa yafcalu llahu bi, Ilahay wuxuu ku falo wey, Ilahay buu ka war sugayaa. Liyataqawaa biyaqiinahu, si ay xoog u yeelato wey, bikhawaariqi lcadaat. Walle naf dadkana cadaabay wey. Qaala Abuu Cuthmaan Alxiiriyi wuxuu yidhi, hafiiri haddaba Abuu Cuthmaan Alxiiriy sheekhani wuxuu yidhi: alyaqiinu, yaqiin maxaa la yidhaahdaa? Qilatu lihtimaami, u murgid wey, liqadin, berri, berri shanigeeda loo murgo oo la yareeyo weeye. Cuntadii berri la cuni lahaa iyo berri wixii la qaban lahaa iyo berri oka amal baa la yidhahda taas. Alyaqiinu qilatu lihtimaami liqadin, berri in loo murgo la yareen la yareeyo weeye. Wa qaala Sahlun baa wuxuu yidhi, ibn Cabdillah Tustarigi wey, waka alyaqiinu, yaqiin waxaa la yidhaahdaa, alyaqiinu yaqiin kaa'inun waxay ahaataa min ziyaadati aliimaani, iimaanka ziyaadadiisa. Yaqiintu sideedaba iimaanka ziyaadadiisay ka ahaatay, marka qofka iimaankiisa ziyaado iyo xasisha wey. Wa min taxqiiqihi, iimaanka xaqiiqanimadiisay ka ahaatay, iimaan sugan oo xaqiiqa ah bay ka ahaatay weyaan. Wa qaala Sahlun aydan, haddana wuxuu yidhi Tustari, wuxuu yidhi: alyaqiinu yaqiin shucbatun, laam weeyaan, laam weeye, min aliimaani ka mid a, ama qeyb wey iska dheh, shucbatun qeyb wey min aliimaani ka mid ah. Wa huwa yaqiinkuna duuna tasdiiqi, rumaynta mid ka hooseeya wey. Hadda markii la yidhaha rumayn, rumayn oo tasdiiqa iyo yaqiin, waka rumaynta horeysa oo weyn. Ilaan qofku markuu rumeeyo iimaanka uu maarata uu rumeeyo xaqi uu rumeeyo kadib yaqiintu maanaysaa mugta.
Marka yaqiintu waa shucbi min iimaan ka mid ah. Haka markuu xaqiiqoobo iimaanka, uu biyo dhigo oo uu xasilo, iimaanka uu saldhigto, kadib waxa imaanaya way yaqiintu. Marka yaqiintu waxay ka hooseysaa tasdiiqa, tasdiiqa ka horeeya. Wahuwa duuna tasdiiq maasas laa bimacnaa asli iimaani ma ah wey. Oka macnaha yaqiintu bimacnaa laa bimacnaa asli iimaani maaha, isla iimaanka asalkiisu maaha wey. Wakaade iimaanka asalkiisu tasdiiq waay. Marka kadib wax gadaal ka imaanayo oo maaragtay oo darajooyinka ah way yaqiinta, darajo wey yaqiintu. Saa daradeed alyaqiinu shucbatu min aliimaani wahuwa duuna tasdiiqi, saas wey macnaha. Wa qaala bacduhum, culimada qaar waxay yidhaahdeen, alyaqiinu yaqiin waxaa la yidhaahdaa huwa yaqiinku alcilmu cilmi weeye, ogaansho weeye, cilmigoodii almustawdacu la wadaaca dhigay weeye, fi lquluubi quluubta la wadaaca dhigay. Yaqiin waxaa la yidhahdaa waa cilmi la wadaaca dhigay qalbiga. Iimaan ma hayso marka. Alyaqiinu aliimaanu wey laguma dhihin. Waka yaqiintu waa cilmi oo qalbiga la wadaaca dhigay wey. Yushiiru wuxuu ku ishaarayaa wakaa bacdigani hada alqaa'ila, yushiiru wuxuu ku ishaarayaa hada alqaa'ilu, waa kan faacilka, hada alqaa'ilu qaa'ilkan, qaa'ilka waxaa weeye waqaala bacduhum tadi lagu lahaa wey, qaa'ilka kaas wey. Marka yushiiru wuxuu ku ishaarayaa hada alqaa'ilu, kan hadalkan odhanaya wuxuu ku ishaarayaa ilaa annahu yaqiinku gayru muktasabin, mid la kasbada inuusan ahayn wey. Yaqiintu muktasab maaha, waarid wey, waxyaabaha waaridaadka macaarifta maarta weeye. Sida hadda kitaab aan akhrisanayno oo kaleeto, wax saas loo akhristo oo saas loo barto oo muktasab ah ma aha weeye. Yaxtamilu ana hada alqaa'ila shabaha dalika bidaruuriy wey, liannahu bitawaali alcilmi cala alqalbi yasiiru kalcilmi daruuriy buu noqonaya. Kasoc kasoc. Waqaala Sahlun wuxuu yidhi haddana Tasturi weeye, Tustari wey, raximahu llahu tacaala. Sahl baa wuxuu yidhi ibtidaau lyaqiini, yaqiinta bilowgeeda mukaashafatun weeye. Yaqiin bilowgeeda haddaad rabto mukaashafo wey, qofka in daboolka laga faydo wey, waxyaaba mukaashafo ah oo nuur ah, iftiin ah, waka waa in loo faydaa wey. Walidaalika sidaa daradeeda qaala bacdu salafi, salafu saalix qaarkood waxay yidhaahdeen, kaasna Caamir binu Cabdiqays buu ahaaye, kamaa sayati sida noo imaan doontuu leeyahay, low kushifa alghadaa'u, daboolka haddii laga faydo, can axwaali alaakhirati, aakhira axwaasheeda, min alxashri waalnashri waalwuquuf bayna yaday illahi tacaala, wax haddii daboolka laiga qaaduu yidhi, masdadtu aniga ma ziyaadsadeen buu yidhi, yaqiinan yaqiin ima ziyaadeen buu. Waka macnaha yaqiintu inaysan kasab ahayn ay usoo qaadanaya sheekh. Marka mukaashafa ilaahay siiyey, mukaashafadii ilaahay uu siiyey, dee wax walba daahir bay u yihiin, way kala cad yihiin buu leeyahay. Haddii hadda daboolka laiga qaado kuy kashfiga inti daboolka laiga qaado, wax alle wixii wax iga qarinayaba la iga faydo, aakhira axwaasheeda ana meeshan inaan ka daawado ay noqoto, wax cilmi oo ii ziyaadi lahaa male. Maxaa yeelay markii horeba waga yaqiintaasi wuu hayeyba, mukaashafo ku gaaray. Marka ibtidaa lyaqiini mukaashafatun, taas yaa arrintaasi lagu xoojinhayaa. Yaqiinta bilowgeeda intee wey? Mukaashafo wey, soo maha? Marka sheekhan hadda waa ka la yidhaahdo Caamir binu Cabdilqays la yidhaahdo, mukaashafo taama alla siiyey. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi low kushifa alqadaa'u, daboolka haddii laiga qaado, aakhira axwaasheeda kulli daboolka laiga qaado, masdadtu ma ziyaadsadeen yaqiina, ma ziyaadsadeen. Mukaashafuu ku ogaaday. Uma markaa kadib weeyi ibtidaa lyaqiini mukaashafa, soo maha? Uma markaa kadib bacda almukaashafati, qofka mukaashafa markuu helo kadib, almucaayanatu wey, mucaayana wey, aragti wey, isha wax laga arka wey. Walmushaahadatu isku mid wey labadan. Walmushaahadatu aragti weeye. Falmukaashafatu, mukaashafadii hore, duunahumaa labadan way ka hooseysaa. Ilan mucaayanadu waxaa weeyaan isha wax laga arka wey, toos loo arka wey. Mushaahadana waa wax iyaduna aragtin wey iyaduna. Laakin wahumaa labadani fii rutbatin waaxidatin, mucaayana mushaahada hal darajo wey. Ka soco.
Waad ogaatay, mukaashafada waxaaba laga yaabaa qad takuunu min waraa'i xijaabi raqiiqin, xijaab oo jilicsan gadaashi ina wax lagaa tusaa laga yaabaa, laakiin mucaayane mushaahada sidaa maaha, waa wax mucaayan loo arka weeyaan. Qaala Abu Cabdullaahi binu Khafiif baa wuxuu yihi: alyaqiinu, yaqiin maxaa la yidhahdaa? Taxaququ lasraari dhe, asraartii oo la xaqiijiyo weeye. Ay taxaququ lcabdi dheh, addoonka oo xaqiiqsada weeye, al asraara, asraartii, almucallaqati ku tacalluqday, biaxkaami almaqiibaati dheh, cilmiga cilmulgeybka la yidhaahdo, maqiibaadka axkaamtiisa waxay ku tacalluqay saas oo la xaqiijiyo wey. Darajo fog baa lagu sheegaya. Maqiibaadka waxyaabaha qarsoon oo caadiyan u qarsoon waa ka axkaamtooda saasuu ku leeyahay oo la xaqiijiyo wey, alatii akhbara canha alambiyaau waalawliyaau. Waad ogaatay, ay iyagu ay khabreen weeyaan. Wawaqacdu wayna dhacday wey, arrintaasi wayna dhacday wey. Yaqiintaasa la yidhahdaa. Meeqaa jooray dhacday? Wax badan bay arrintaa dhacday. Saxaabaday ka dhacday, taabiciinta, meel walba, weli Ilaahay fara badan bay arrintaa u dhacday weeyaan. Taxaququl asraari biaxkaami lmaqiibaati weeyaan. Waxaan markaaba loo joogin oo hadde waxa weye la arko oo la maqlo oo la arko weeye dheh. Arrintaas oo haddii kale ay sheegeen ambiyada iyo awliyada Ilaahay ay sheegeen oo maqiibaad ay sheegeen oo la xaqiijiye weeyaan. Wa qaala Abubakar binu Daahir baa wuxuu yidhi: alcilmu cilmi kaa'inun wuxuu ka ahaanayaa bimucaaradati shukuuki, shakiyaala soo caarididooda ayuu ka ahaanayaa wey. Walyaqiinu asagu laa shaka fiihi, yaqiintu shakiba male. Cilmi sidiisaba wixii aada barato shaki baa soo caaridaya. Bimucaaradati shukuuki masdar mudaafun lifaacili wey. Shukuuk iyo shakiyaala soo caaridaya, soo weeraraya wey. Waxbaad baratay sooma, war waxaan ma yihiin, ma waxaan ma khaladay, ma saxday, ma taradud iyo shaki. Cilmi shaki kama baxayo waka, laakiin yaqiin shaki male iyado. Yaqiin waa darajada oo cilmiga ka sarreysa wey. Waxay qofka haddii yaqiin ba la taabsiiyo, shakiba maleba, yaqiintaas shaki male wey. Inuu Ilaahay ku arsuqayo, risiqa Ilaahay ballan qaaday, waka wax shaki iman kara maaha wey. Yaqiin ayuu shakiba male, shaki ma soo aroori kara. Waa shaku walyaqiin laa shaka fiih. Ashaara wuxuu ku ishaarayaa sheekhan Abubakar bin Daahir ninka la yidhaahdo, cilmina wuxuu ku sugan yahay bimucaaradati shukuuki walyaqiinu laa shaka fiihi. Wuxuu ku ishaarayaa ila alcilmi alkasbiyi dheh, cilmiga cilmulkasabka la yidhaahdo ku ishaarahayaa weeye. Iwamaakii cilmigiibuu ku ishaarahayaa yajrii dureerhaya weeye majra albadiihiyi, cilmiga badiihiga ah makaanu dureerkiisa dureerhaya weeyaan, biictibaari duhuuri lcilmi, cilmiga daahiritaankiisa haddii la fiiriyo, iyo wakhafaa'ihi qarsoonaantiisa weeye. Cilmiga badiihiga waxaa la yidhahda kan aan kasabka ahayn, kaasi wixii aan ahayn. Marka waxaa weeye alcilmu bimucaaradati shukuuki mar hadduu yidhi cilmulkasbi ku ishaarahaya, walyaqiinu laa shaka fiihina cilmulbadiihiga oon asagu kasabka ahayn buu ku ishaarahayaa. Macnaha saas wey. Badiihiga waxyaabaha qofka waalidka kusoo dhaco oo maaragtay si deg dega ugu soo dhaco oo kasab aan ahayn baa la yidhahdaa wey. Wakadalika sidaasay ahaatay wey culuumulqowmi, qoomka suufiyada la yidhaahdo culumtoodana sidaa un weeye dheh. Ayaguna kasabna way leeyihiin, badiihina way leeyihiin. Suufiyada culumtooda cilm bidaayada markay tahay oo bilowga ay joogaan kasbi weeye, nihaayada markay gaaraanna waa badiihi wey, macnaa kasab maa wey. Qaala wuxuu yihi: samictu waan maqlay Moxamed ibn Lxusein yaquulu: qaala bacduhum, qaarkood ba waxay yidhaahdeen: awalu lmaqaamaati, darajooyin maqaamaadkan u horeeyo wey, ay darajaat liimaani baa loo jeedaa, iimaanka darajooyinkiisa kan u horeeyo almacrifatu macrifo wey billahi, Ilaahay la barto weeyaan, binadri walfikri lagu barto, nadri, tafakur iyo fikri lagu barto wey. Uma alyaqiinu, maqaamaadkan oo ugu horeeya Ilahay macrifadiisa wey ko. Kan labaadna uma alyaqiinu, Yaqiin weeye dheh, almustaqni canhumaa dheh. Yaqiintu labadu waa ka deeqtooma, nadro iyo maogtahay macrifadu nadro iyo fikirka ma deeqdoonta, laakiin yaqiintu almustaqni canhumaa wey. Yaqiin nadrona ma rabto, fikirna ma rabto weeyaan. Uma tasdiiqu, haddana darajada ugu dambaysa mar tasdiiq, rumeyn weeyaan. Tasdiiq baa la yihahdaa weya bimaa kii akhbara bihi alambiyaau, ambiyadu waxay sheegeen la rumeeyo weeye, can illaahi tacaala ay ka sheegeen oo si dhaba loo rumeeyo weeyaan. Macrifa, yaqiin iyo tasdiiq, saddexda darajay ku magacaabaya. Tan afraadna uma alikhlaasu, ikhlaas weeye, lilaahi fi lcamali, markaad camal falaysana Ilaahay aad ku khaas yeesho weeye. Tan shanaad uma shahaadatu, shahaada weeye. Markaa ay aliqraaru bilisaani, carabka laga qira shahaadada, shukran, nicmooyinkaasoo dhan shukrin laga shukrinayo waa ka loo qiro weeyaan. Uma daacatu lilahi, ilaahay la adeeca weeye, waka bilishtiqaali biafcaaliha, ilahay lagu adeeco weeyaan. Kadib marka waliimaanu, iimaanku ismun, isim weeyaan, isimkoo yajmacu kulminaya haadaa kan kullahu dhammaantii wey. Intan dhan marka laisku duduubo yaa iimaan laisku yidhahda. Haddana iimaan intaasaa laisku yidhahda wey. Waliimaanu ismun yajmacu hada kullahu. Ashaara, wuu ishaaraya, hada alqaa'ilu, hadalkan ninka yidhi waa bacdigeeda, bacdi solmaha hadalka yaa watay. Qaala bacdum awal maqaamaat somaha qaa'ilka marka waa bacdiga. Wakaad ashaara, wuu ku ishaaray, hada alqaa'ilu, qaa'ilkan hadalkan ku qowlahaya, bidalika alalfaada hadda uu yidhi wuxuu ku ishaarayaa ilaa ana awala alwaajibaat, waajibaadka kan u horeeyaaye, huwa almacrifatu billahi subxaanahu inuu yahay kow. Walmacrifatu, macrifaduna, laa taxsulu, maba xasisho, ilaa bitaqdiimi sharaa'idiha, shuruudeeda inay horumaraan mooye. Sideedaba macrifo ma xasisho ilaa shuruudaheeda inay horumaraan mooye. Waaway shuruudaheeda? Maxaa ka mid ah? Annadru saa'ibu, nadri asiibo weeye, sida dhabta asiibo weeye, tafakur baa loo jeeda, iyo wamaa yatawaqafu calayhi, wuxuu ku taagan yahay. Uma markaa kadib idaa tawaalat aladillatu, adilada nadrada iyo tafakurka lagu soo saarahayo markay israac raacdo cala alqalbi, qalbiga isku raac raacdo, oo waxasala bihaa, adiladaasi sababteeda, waka uu ku xasilo albayaan, bayaan uu ku xasilo. Wax walba haddee waxaa weeye sida wakaa bisha ay u caddaadaan. Saara deedna qofkii wuxuu ahaanayaa, saara wuxuu ahaanayaa markaa waka bitawaali alanwaari, anwaarta xiriirkeeda iyo israacraacideeda sababteeda, iyo wa xusuuli listibsaari, nuur xasilidiisa. Istibsaarka waxaa weye qalbi nuurka wey, basiirada. Waka nuurka xasilidiisa sababteeda wuxuu ku ahaanayaa ninkii kalmustaqni, mid ka deeqtoon oo kale, can ta'amuli lburhaani, daliilka maaragtay fiirfiirintiisa mid ka deeqtoon oo kale noqonaya. Waka macrifada marka xasilideedii wataada shuruuddaas ay leedahay wey. Nadri saaiba oo inuu leeyahay kadib markii adiladu ay israac raacdo qof qalbigiisa, adilada waka ay isu raac raacdo oo haddaba bayaankiina uu xasilo, saara wuxuu noqonayaa bitawaali lanwaari, waka bisababi tawaali lanwaari, anwaarta israac raacideeda waka ay isku xiranta sababteeda, iyo wa xusuulil bisababi xusuulil istibsaari, nuurka xasilidii sababteeda, hee kalmustaqnii buu noqonaya mid ka deeqtoonba can ta'amul burhaan, daliil inuu fiirfiiriyo mid ka deeqtoon buuba noqonayaa dhe. Aha, waa ka wahwa kana hadda laga hadlayna xaalul yaqiini bu wey. Ninkani kalmustaqni can ta'amulil burhaani noqday, wahwa kaasi xaalul yaqiini, yaqiinta xaalkeediibu weye. Uma tasdiiqu lxaqi, Allah xaqa rumayntiisa weeyaan. Tasdiiqu lcabdi alxaqa, Allah xaqa uu rumeeyey wey tacaala, xaq ilaah loo jeedaa weeyaan. Ay tasdiiqu lcabdi alxaqa tacaala, ilaahay uu rumeeyey wey dhab, fiimaa kiina uu rumeeyo, akhbara dheh, Ilaahay uu sheegay, bihi maagaba, waka qofka inuu rumeeyo wey, cinda isqaa'ihi, qofkani markuu u dheg raaricinayo, ilaa ijaabati daaci, daaciga asaga u yeerahaya ajiibidiisa, waka Ilaahay ahaaya iyo rasuul ahaaya iyo waka ama amar kaleba iska ahayaaba, ee markuu u dheg raaricinayo fiimaa kii uu ajiibahayo Yukhbiru uu u khabrahayo weeye Ilaahay ama daaciga dheh, canhu xaggiisa maarata uu ajiibahayo. Yukhbiru uu ka khabrahayo, canhu maaga xaggiisa uu ka khabrahayo weeye. Oo min afcaalihi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay afcaashiisii a weeye, afcaashaasoo dee fi lmusta'nisi weeye, fi lmustaqbali, mustaqbalka ahaatay weeye. Lianna tasdiiqa, tasdiiqu inamaa yakunu fi likhbaari, akhbaartu ahaanayaa wey, warbixintu ahaanayaa weeye. Macnaha wuxuu kuley fili wa huwa xaalulyaqiini, uma tasdiiqu lxaqa weeye, Allah xaqa rumayntii wey, addoonku uu rumeeyo wey. Muxuu u rumaynaya? Fii maa akhbara, Ilaahay wuxuu u khabray ayuu rumaynaya. Waka bihi maagaba cinda isqaa'ihi, dhegraaricintiisa, addoonka dhegraaricinta agteeda, ilaa ijaabati daaci, kan u yeerahaya ajiibidiisana uu u dhegraaricinayo weeye. Fii maa kiina uu ku ajiibahayo, yukhbiru uu u khabrahayo wey, canhu maaga xaggiisa uu ka khabrahayo weeyaan. Shayga Ilaahay uu u khabray xaggiisa looga warramahaya markuu ajiibahaya, markuu u dheg raaricinayo ayuu tasdiiqa rumaynaya, Ilaahay buu rumaynaya markaas, xaquu rumaynaya markaa wey. Oo maagaasi muxuu yahay yukhbaru canhu laleeyahay? Oo min afcaalihi subxaanahu, Ilahay afcaashiisa wey. Wax walbaa dhacay, cudur baa dhacay, aafaa dhacayso, barwaaqaa dhacay, wax walbaa dhacay, Ilahay afcaashiisa wey waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan waka Ilaahay uu khabrahayo markii daacigaasi uu ajiibahayo, u dheg raaricinayo, inuu rumeeyo wey. Marka Allah xaqa uu rumeeyo weeyaan. Waka marka wa min afcaalihi subxaanahu, Ilahay afcaashiisa oo fi lmustaanisi ahaatay wey, mustaqbalka ahaatay wey. Afcaashaas oo mustaqbalka ahaatay wey, qiyaamaha oo kale maanta waka jannaa jirta oo cadaabaa jiro oo xisaabaa jiro oo miisaan baa jiro oo siraad baa jiro oo kale, oo Ilahay afcaashiisa oo mustaqbalka jirta weeyaan. Diintu in badan in badan, ilan diintu mar waxay ka hadlaysaa fi lmaadi, mar waxay ka hadlaysaa fi lxaali, marna fi lmustaqbal. Marka mustaqbalka waa cilmulgeyb maxdi, asaga cilmulgeyb maxdi awey. Lianna tasdiiqa, tasdiiqu, rumayntu, inamaa yakunu fi likhbaari, warbixin bay ahaanaysaa wey, laa fi linshaai wey. Insha iyo wax hadda la bilaabay maaha wey tasdiiqu. Ka wax la sheegay yaa la rumeeyaa, yaa la rumeeyaa wey, ee wax insha ah rumayn ma rabaan. Insha waa taqaanaa dee, insha wixii dalabka ahaa wey mogta, wixii dalab baa rumayn lagaama rabo. Dalab wixii lagaa dalbo ficilun baa lagaa rabaa, samee un baa lagu leeyahay. Qum haddii lagu yidhahdo, maxay tahay macnaheeda? Istaag, ficilka un baa lagaa rabaa mooye, hadda ficilkaa rumeen laguma leh, mogtahay waka. Laakiin wixii khabar ah oo lagu sheegay, khabarka waa la rumeynaya, taasaa lagaa rabaa wey. Uma alikhlaasu wey, haddana ikhlaas wey, fii ma kii haddana. Uma alikhlaasu, ikhlaasku fii ma kii buu ahaaday yatacaqabuhu atasdiiqu, tasdiiq uu la cirbinayo wey. Yatacaqubuhu tasdiiqu, tasdiiqa uu la cirbinayaa la yidhaahdaa ikhlaas. Waka fiimaa ka uma alikhlaasu, ikhlaaskii fiima aladii buu ahaaday yatacaqubuhu tasdiiqu, tasdiiqa waxa uu la cirbinaya ayaa ikhlaas la yidhaahdaa weeye. Ay fii maa yafcaluhu alcabdu, addoonka wixii uu falahayna waa la yidhahdaa wey. Ikhlaaska addoonka wuxuu falahay wey, oo min adaa'i alawaamiri, awaamirtii gudashadooda, wixii lagu amray ood gudanayso yaa ikhlaas haddana laga rabaa wey, iyo wa tarki lmahaani. Uma bacda dalika, intaa kadib, idhaaru lijaabati, haddana ajiibidii oo la muujiyo weeye, bijamiili shahaadati wey, iqraalteeda qurux badan lagu haddana muujiyo wey. Uma bacda dalika idhaaru lijaabati, aduu moogtahay waxbaa lagu amray lagaa rabaa moogtahay, waa ka ajiibidii aad ajiibtay inaad muujiso wey. Waa shahaataynka oo kaleeto, ashhadu an laa ilaha markaad leedahay, waka idhaaru lijaabati wey, waka bijamiili shahaadati, qiraal kiisa qurux badan aad ku muujiso wey, ay liqraar kamaa mara wey. Uma markaa kadib, markaa saa u qirto od ajiibto kadib, uma adaa-u daacaati, haddana daacooyinka gudashadooda wey, bitawxiidi lagu guto weeye, adoo Ilaahay keliya ku waxdahay weeyaan. Tawxiidkan kii laa ilaha illa Allahu keligeed maakan ka ficilka aad samaynaysa oo dhan waxa way tawxiid aad ku samaysa weeyaan. Waxaan inuu Ilaahay leeyahay, Ilaahay oo keliya loo daacaysanayo, Wixii adiga aada hesho oo nicmo ah, wax alle iyo wixii masiibo balaayo kugu dhaca, Ilaahay oo keliya inuu iska leeyahay, tawxiidkaasaa la yidhahdaa. Kaasay ujeedaan weeye. Waka haddii masiibada kugu dhacdaba cid kale aad dhowra ka saarto, nicmadii aada heshaba qof kale un maarata hebel ay siiyey, hebel ay siiyeen aad ku hayso, tawxiid maaha wax hayso. Tawxiidka laga rabay kaa maaha. Tawxiidkii shahaadada laga hadli maayo weli. Waad ogaatay. Uma adaa daacaati bitawxiid wey. Waka tawxiid maciisa xaalu ku dhahan yahay daacooyinkii la guto wey. Fii maa kiina waka la waxido wey, Ilaahay loo waxido wey, amara bihi, Ilaahay uu amray, daacada la guto weeyo. Fiima aladiina daacada lagu guto amara Allahu bihi, Ilaahay maaga uu amray wey. Watajarudi wa maca tajarudi bitawxiid sooma ahayn? Watajarudi wa maca tajarudi, dhar la-aan weeye. Camaa kiina aad ka dharlaadahay waka qofka, camaa kiina qofku ka dharlaayahay, zajara Ilaahay uu ka zajriyey, uu ka reebay wey, canhu maaga xaggiisa wey. Qofka markuu daacada gudanayo waa inuu tawxiid ku dhehnaada kow, wixii la amray markuu samaynayo. Haddana waa inuu tajarud ku dhehnaadaa, wax alle wixii laga reebayna uu ka dharlaadaa, ka fogaadaa loo jeeda wey. Wa ilaa hada almacnaa, marka macnahan hadda asaga ah ayaa ashaara alimaamu, imaamkii uu ishaaray wey, Abubakrin ahaa, Moxamed ibnu Fuurag ahaa, raximahu llahu tacaala. Waka fiimaa samictuhu weeye, wuxuu ku ishaaray fiima ladiga samictuhu aan maqlay buu leeyahy Imaam Alqushayri qofka hadlaya wahde. Wa ilaa hada almacnaa ayaa ashaara alimaamu Abubakrin uu ishaaray, Moxamed ibni Fuurag ah, raximahullah, fiima ladiga samictuhu aan maqlay wey. Sheekhaasi yaquulu, waxaalu leeyahay: dikru lisaani, carabka xuskiisu, fadiilatun, shay fadiilaho dheeryaa wey. Waka yafiidu, wuu shubahayaa markaa, calayhaa fadiiladaasi, alqalbu, qalbiga ayaa kusoo shubahaya weeye, bibacdi lisaan. Macnaha wuxuu leeyahay qalbiga iyo carabka isu fiiri. Qalbiga markuu buuxsamo, qalbiga waxay ka buuxa qaar ka mid ah carabka ku hadla wey. Marka carabka wuxuu ku hadlay shay faadil oo dheeri ah wey. Xaggee buu dheeri ka yahay? Qalbiga. Marka hore wuxuu qalbiga ka yimaadeen, qalbigaa buuxsamay, soo maa? Qalbiga waxay ku jira carabka marka turjubaan waa isaga. Qalbigunbu wuxuu ka hadlaa shay. Marka dikru lisaani, carabka xusidiisa, marka fadiilatun, shay dheeri ah wey, shay fadiila ah wey. Waka yafiidu, waxaa kusoo shubahaya marka, alqalbu, qalbigiiba, calayha, cala fadiiladaasi qalbiga kusoo shubahaya weeye. Yakhruju minhu, qalbiga uu kasoo baxaya, cala lisaani buu kusoo shubahaya. Lianna alqalba, qalbiga, mataa imtala'a bishayin, shay markuu buuxsamo, nadaqa lisaan, nadaqa bibacdihi lisaanu, carabka qaar ka mid ah wixii qalbiga ku jiray qaar ka mid ah carabkaa ku dhawaaqay. Wa qaala Sahlu bnu Cabdillaahi Atustariyi weeye, wuxuu yihi Sahl mar kale, wuxuu yihi: xaraamun, waxaa xaaraamka calaa qalbin, qalbi waxaa xaaraamka ee waxaa mamnuuckaa loo jeedaa, an yashuma, inuu uriyo weeye, raa'ixata alyaqiini, yaqiin raa'ixadeed inuu uriyo waaba ka xaaraam buu yidhi. Muxuu yidhi? Xaraamun ay mamnuucun, waxaa mamnuuc ka calaa qalbin, qalbi waxaa mamnuuc ka ah an yashuma, inuu uriyo, raa'ixata alyaqiin, yaa yaqiinta urteeda iyo udugeeda inuu uriyo waa ka xaaraam. Waka walxaal fiihi, qalbiga fiigiisana, sukuunun, xasil uu ku jiro, ilaa gayr illahi tacaala uu ku xasilo, qalbi Ilahay keyrkiisa ku xasilan waga yaqiin inuu uriyo waa ka xaaraam. Waga aha dadkan markaad arkaysa dadkii ceel ku dhacayoo ceelka lagu maaragtay, ceelaan ku dhacay iga bixiyaay aan dhahayn, haddana dad yimid oo haddana ceelka ku duugahayaan oo war ceelka igu duugin anaa ku jire aan dhahaynin. Inta waxay ka cararayaan waxaa weeye assukuunu ilaa gayri illahi bay ka cararayaan. Inaad ku xasisho Ilahay keyrkii waxaa inay wax ku tarhayaan oy ku anfacayaan aad ku xasisho, yaqiin ma arkaysid buu yaqiin ma arkaysid weeye. Xataa haddii bani aadamka in Ilaahay nafci kusoo mariyo ay noqoto, Waa inaad ku xasishaa ood ogaataa yaqiinan waxaan xagga Ilahay inay kaaga yimaadeen, waka xagga Ilaahay inay kaaga yimaadeen waa inaad ogaataa. Oka maxaa yeelay fiir, liana alqalba qalbiga mataa imtala'a way bishayin shay hadduu ka buuxsamo, lam yasaca gayruhu, muwaasaca noqonaya. Marka yaqiin haddii qalbiga ka buuxsanto, Ilahay keyrkii meesha ma soo geli karo wey. Qad qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi: maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Marka qofka uurkiisa laba qalbi kuma jiraan, soma? Haddii qofka marka qalbigan yaqiin uu ka buuxsamo, qalbigan wax kale oo Ilahay ahna ma soo geli karaan, ma soo geli karaan weeye. Wa qaala Dunnuun Almisriy baa wuxuu yidhi: alyaqiinu yaqiin maxaa la yidhaahdaa? Alyaqiinu yaqiin daacin, yaqiintu waxay kuugu yeeraysaa ilaa qisari alamali, yididiilka oo la gaabiyay kugu yeeraysaa dheh. Wa qisaru lamali weeye, yididiilka oo la gaabiyana yadcuu wuxuu kugu yeerahayaa ila azuhdi, adduunkan oo haddaba la zaahido weeye, fi dunyaa liqilati qadriha wa surcati zawaaliha. Wazuhdu zuhdiga asna, qofka zuhdi hadduu noqdona, yuuritu wuxuu dhaxashiinaya alxikmata, xikmada. Qofka haddii adduunye ka dhib yaraysto, xikmad buu dhaxashiinayaa dheh. Walxikmatu xikmadii tuuritu waxay dhaxashiinaysaa annadra fiir fi lcawaaqibi, ciribta dambe la fiirfiiriyo. Allah, intaas oo xikma fiir ninkan. Muxuu yidhi ninkan? Alyaqiinu daacin, waxay kugu yeeraysaa ilaa qisari lamali, yadii la gaabay. Wa qisaru lamalina yadcuu ila zuhdi, wazuhduna yuuritu alxikmata, xikmuu dhaxashiinaya. Walxikmatuna tuuritu nadra fi lcawaaqibi, ciribta laga fikiro la fiiriyo way shaygaas aragtiisu. Qaala Imaam Alqushayri baa wuxuu yihi: samictu waan maqlay Muxamed wey, Muxamed bna Alxuseyn wey, Muxamed bna Alxuseyn raximahu llahu yaquulu: samictu wey Abalcabaas Albaqdaadiya yaquulu, xaalu leeyahay: samictu waan maqlay Muxamed bnu Axmed bni Muxamed bnu Axmed wey bini Sahal yaquulu, xaalu leeyahay: samictu Saciid bna Cuthmaan yaquulu: samictu Dhanuun Almisriy wey yaquulu, xaalu leeyahay wey Dhanuun waka haddaba: halaatatun, saddex wuxuu yidhi, min aclaami alyaqiini, yaqiin calaamooyinkeedii ayay ka mid yihiin. Saddex sidoodaba yaqiin calaamooyinkeeday ka mid yihiin. Qilatu mukhaaladati annaasi, dadka dhehidiisa oo la yaraysta weeye, fi lcishrati, la mucaamilooshada la yaraysta wey. Dadka inaad la mucaamiloonayso oo bini aadamka aad dhexgeli oo la mucaamiloonayso oo la yaraysto, waa kaa yaqiin calaamooyinkeeday ka mid tahay. Wa tarku lmadxi wey, ammaanka tegitaankeedii, fi lcadiyati, cadiyada haddii wax lagu siiyaba, qofka qofkii wax siiya maarta uusan ammaanaynin, yaqiintay ka mid tahay buu yiri. Maxaa yeelay yaqiinta wuxuu ogyahay ninkan, qofkan wuxuu la ammaani leeyahay Ilaahay unbu hadee isaga u yaqaanaaba inuu waxaan siiyey, cid kale kuma yaqaanaba. Marka hadaad aragto ninka maarata inuu qofka maanta lan amaanayo aad aragto, yaqiinta ku yar, yaqiinta ku yar, kan unbu ogyahay isaga bes, kan unbu dul degahaya. Marka cajaban fiiri haddaba. Wa tarkulmadxi, amaan oo laga tago weeye, lahum dadkii, waxaa weeye dadkii oo la ammaano, dadka oo la ammaano ammaantoodii laga tago wey, dadka la ammaanidii oo laga tago weeye, fi lcadiyati wey, siismada oo lagu ammaano oo laga tago weeye. Walow umira weeye alaakhidu minhum bishukrihim, hal samre dadku maaratay qofkii wax siiy in ay ku shukriyaan haba la amree, laakiin iwa ducaau lahum, in loo duceeyo, laakiin waxaa weeye jazaaka Allahu khayran wa akramaka Allahu wa acaanana Allahu calaa mukaafa'atika, intaasaa lahagoy. Jazaaka Allahu khayran wa akramaka Allah wa acaanana, annagana Allah noogu kaalmeeyo, calaa mukaafa'atika, inaan ku beegtoono oo ku abaalgudno wey, inaan ku abaalgudno. Ilaa qofkii mar wax ku siiyo ina adigina waxaa wax siiso wey, aad u abaalguddo wey isagana. Ha haddii kale hadhow kugu mana sheeganaya kuwaasoo aniga waxaas oo kastoo tiima ahayn buu kuleeyahay wey. Haddaad laakiin u abaalguddo kuma dhihi karo waka maxaa soo anigaba ku intaad sida in ka badan soo aniga ku siima haddaad tiraa bis wey, hadal ma soo celin karo. Saxaabadu waxay dhihi jireen qof hadduu hadal ay jecleen yidhaahdo, Qofkan abaal uu ku leeyahay, walla hebel abaal buu igu leeyahay oonan u gudin mooye, maanta waan u jawaabi lahaa, saasay dhihi jira. Abaal bay igu leeyahay hebel, abaalkiina uma gudin. Haddaan u gudi lahaa abaalkii maanta jawaab fiican baan siin lahaa. Haa, marka qof abaal kugu leh waa ka adag yahay, soo maarti ka adag yahay wey. Ka soco. Maxay ahaayeen saddexda? Qilatu mukhaaladati innaasi fi lcishra kow, wa tarku lmadxi lahum fi lcadiya labo, watanazuhu ka fogaansho weeye can damihim dadka caydooda oo laga fogaado cinda almanci markay wax ku diidaan oo ay kaa reebtaan. Yaqiinta calaamadeeda waxaa ka mid ah atanazuhu fogaansho can damihim, caydaarayntooda wax ka sheegooda laga fogaado cinda almanci markay wax ku diidaan wey. Maxaa yeele wixii aad weyday Ilaahay baa ku diiday, ayaga maxaad u cambaaraynaysaa? Wa halaatatun saddex haddana min aclaami yaqiini lyaqiini bay ka mid tahay. Yaqiinu lyaqiin waxaa la yidhahdana darajo kale wey. Wa halaatatun saddex waxay ka mid yihiin min aclaami yaqiini lyaqiin, yaqiinta yaqiinteeda calaamooyinkeeda weeye. Wahuwa kaasina arfacu darajaati alyaqiini, yaqiinta darajooyinka tan ugu sarraysa wey. Kow, annadru fiira weeye ila Allahi, Ilaahay xaggii la fiiriyo subxaanahu fii kulli shayin, shay walba markaad aragtaba Ilaahay aad ka fiirisa wey meshayda. Bian yasbiqa nadrulcabdi, addoonka nadradiis inay u horumarto wey ilayhi tacaala, Ilaahay horta waa ka fii kulli maa yahumuhu. Macnaa marka samada aad aragtaba, samadaba Ilahay unbaad ka dhex arkaysaaba, geedkan arag Ilahay unbaad ka dhex arkaysaaba bes. Taasi yaqiinulyaqiin wey, yaqiinulyaqiini weeye. Midda labaadna waxaa weeye warujuucu laabasho weeye ilayhi tacaala, Ilaahay loo laabto fii kulli amrin, amar kastaba Ilaahay un loogu laabto wey, min durin dhibaata ow balaa'in liyakshifahu, isaga baa faydi sooma. Amar kastaba Ilahay baa loogu laabanaya, taasna yaqiinulyaqiin calaamadeeda wey. Iyo walisticaanatu kaalmaysi wey, kaalmo dalab weeye bihi tacaala, Ilaahay laga kaalmo dalbo weeye fii kulli xaalin, xaala kastaba wey, xaalo kastaba Ilaah. Wa qaala Aljunaydu, imaamu Aljunaydi wuxuu yihi raximahu llahu: alyaqiinu yaqiin waxaa la yidhahdaa huwa yaqiinku istiqraaru lcilmi, cilmiga oo xasila oo sugnaada weeye, alladii cilmigaasoo yataqallabu rogrogmanaya, cilmiga rogrogmanaya oo kolba maaragtay derbi madaxa ku dhufanaya inuu sugnaadaa yaqiinta la yidhahdaa wey. Asaa ku fasiri doona. Walaa yaxuulu uusan wareeg wareegin weeye, warwareegin wey, walaa yatagayaru uusan doorsoomin wey, fi lqalbi qalbiguusan ku doorsoomin weeyaan. Ay tawaali lcilmi, cilmi waa inuu israaca raaca cala alqalbi, qalbi isku raaca raaca, bixaytu yastaqiru fiihi uu ku sugnaanaya wakaadhe. Saas weeye. Adiga waxba waxyaabaad og tahay soomaa, cilmiga lagu sheegay waxbaad og tahay wey. Marka waxaasi qalbigaaga waa inuusan ku wareeganin sidii koorgeel oo kaleeto. Waa in shaygaasi qalbigu ku xasilaa inuu shaygaasi xagga Ilaahay ka ahaaday wey bes. Wa qaala Ibnu Cadaa wuxuu yidhi, Ibnu Cadaa wuxuu yidhi: calaa qadri qurbihim, dadka dhowaanshahooda qadarkeeda, min ataqwaa, taqwada ay u dhow yihiin, ayay adrakuu ku haleelahayaan maa adrakuu waxay haleeleen oo min alyaqiini yaqiina wey. Dadka sidiisaba cabsida Ilaahayba ayaa yaqiinta u ah. Marka sida ay taqwada Ilaahay oogu kala dhow yihiin unbay maaragtay yaqiintana ku haleelahayaan buri, yaqiintana u kala haleelahayaan macnahaas. Waka calaa qadri qurbihim wey, calaa qadri qurbihim dhowaanshahooda qadarkeeda, min ataqwa alla ka cabsay u dhow yihiin bay adrakuu dadka ku haleelahayaan bay, adrak ku haleeleen, adrakuu ku gaareen oo ku haleeleen maa adrakuu waxay ay gaareen min alyaqiini yaqiinta xaggeeda. Kamaa yusheeru ilayhi khabaru maa taqaraba ilaya almutaqaribuuna, kuwiima soo dhowaadaan bimithli adaa'i ma ftaradtu calayhim, wixii aan ku fardiilay gudashadooda oo kale iguma soo dhowaan soma. Marka qofka wixii lagu fardiilay oo guto haddii alla ka cabsin sooma, alla ka cabsi wey. Haddana kama zuulahayaa li qofka inuu sunno falanayo wey, ilaa aan ka ahdo waga ishiisa uu wax ku arkayo, ilaa aan ka ahdo dhegiisa wax ku maqlahayo, ilaa uu gacantiisa, ilaa lugtiisa aan ka noqdo. Xadiidkii dheeraha saasa way, saxiixa wey. Soo marka dambe qofka wuxuu gaarayba Ilaahayba inuu leeyahay qofka indhihiisaa noqonaya, gacantiisa noqon, dhegtiisa noqon, lugtiisa noqonaya uu leeyahay.
Marka haddii Ilaahay lugtaada iyo gacantaada iyo ishaada Ilaahay see buu noqonayaa? Ilaahay intuu soo dhexgalo lugtaada iyo gacantaada waka ma jirto taas. Qola xuluuliya la yidhaahdaa sidaasi ku gaalowdayba, qoladaasi gaala lagu tilmaamaba, xuluuliya la yidhaahdaa. Ilaahay baaba waxay leeyihiinba waka addoonka soo xuluushanaya buu soo dhexgeliba. Nebi Ciiseba muxuu ahaa? Ilaahay baa ku dhex jira yeli. Hadda masiixiinta Ilaahay wey markay leeyihiin, asagaaba Ilahay uma jeedaan, Ilaah baa ku dhex jiray leeyihiin. Haa, marka ficilka uu samaynaya Nebi Ciiseba, Ilaahay baa sida ruux oo kale ugu dhex jira, Ilaahay baa samaynaya. Markasta xululiy wey, xululiya weeyadhe. Marka laba macno oo kale say culimadu ku fasirayaan. Kan ugu horreeya waxaa weeye, qofka haddii intii wixii lagu fardeelana sidaa oo kale u guto, sunnadiina uusan ka zuulin, uu badiyo uu badiyo, Ilaahay jawaarixdiisaas hadda la magacaabay iyo kuwa kaleba Ilaahay baa xifdinaya, Ilaahay baa dhowraya. Wuxuu Ilaahay ka dhigahayaa kuwa wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale aan ku tallaabo qaadayn. Ilahay baa xifdinaya. Waka aha anaa xifdinayaa loo jeedaa. Macno kalena waxaa weeye, ee waxaa loo jeedaa qofka markuu darajadaasi gaaro, xibnihiisaas hadda la sheegay iyo wixii kaleba awood iyo qudro ayuu Ilaahay u samaynayaa ay ku gaaraan, ay ku qabtaan xibnaha kaloo caadiga ah ka ayn qaban karin, meel aan gaari karin buu gaarsiinayaa. Isha wuxuu gaarsiinayaa meel indhaha dadka aan gaaraynin. Dhegta waxay wax ka maqlaysaa meel maaragtay dadka caadiga aan dhegooda wax ka maqlaynin. Lugta waaba la arkayba, meeqaa awliya Ilahay saas lagu arkay. Waka ninkii adoo kula jira wuu kula jooga, ninkii oo yara mahadsanin baad arkaysaaba, ama sujuud ku jiray oo sujuuddii aan kasoo toosayninba. Waxaa kadib hadduu soo toosaba, ninkii oo neefgurhayo ooba meel aya waxaasay ka dhaceen, meeshaasa waxaasay ka dhaceene, hadduu rabo dagaal baan ku jiro kudhihi, waana cayaan baa loo arkay, meeshaasana hawl ka qabanaya, wax ka xalinaya buu leeyahy. Haa, gacantiisaa gaari halkaas, ishiisaa gaari, dhegtiisaa gaari wey. Maxaa Sayidina Cumar saxaabada lafteeda ka dhacday. Sayidina Cumar soo magaraysa saariyat aljabal inuu yidhi Sayid Cumar oo Madiine jooga khudba akrinaya, Sham dagaal ka socda, waka niman muxuu ahaaye oo asxaabada macnaha irsaad u galay buurta gadaasheed, maaragtay dhabarjabin meel la jira, dhabarjabin u galay, waka ayuu arkay asagoo khudbadii akrinaya Sayid Cumar, saariyat aljabal, saariyat aljabal buu dhowr jeer yidhi. Saxaabadii way yaabeen, saarihii ma joogo waddanka, ciidamo ayuu hogaaminayay. Haa, saariyihiina wuu maqlay isna, karaamo kale wey labadoodaba, kaasna wuu maqlay. Isla markiiba waxaa weeye buurtii ayuu iska fiiriyey, saan haddii la yidhiba dhabarjabin baaba meel meeshan lagu habeynhayaaba. Markaasay iska qabteen gaaladii buurta gadaasheed, markaasay guulaysteen. Marka saasaa loo jeedaa bay leeyihiin, dhegtiisaa noqonayaa, ishiisaa noqonayaa, taasaa loo jeedaa. Meel xibnaha dadka aan waxba ka qaban karin oo aan gaari karin baan gaarsiinayaa. Labadaa macnay ku sheegaan culimadu. Waka haddaba calaa qadri qurbihim weeyaan, dhowaanshahooda min ataqwa ay u dhow yihiin weey, adrakuu way ku gaarahayaan maa adrakuu waxay gaareen wey min alyaqiin ah. Wallahu aclam.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
صل على الحبيب.